Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa aan joogay gurigeyga. Gurigeyga wuxuu ahay guri aad iskaga normal ah, aana aad u faldareyn. Waxa aan fadhiyay maalinkaas miiska quraacda. Waxa aan maqlay shanqar meelaha ka yeerayso. Waa aan yaabay, waa iska daayay. Markii labaad ayaan musqusha taagan ayaa shanqartii maqlay, waan iska daayay. Markii saddexaad anigoo sariirtayda fadhiyo ayaan shanqar maqlay. Waxaan is dhahay, talow ma meesha xayawaan baa joogo? Waxaan is dhahay, waa xayawaan waxa meelaha maraya, iska daa. Markii kale anigoo hurdo ka soo kacay ayaa waxaan arkay caanihii ayaa layga dhameeyay. Waan yaabay, waa ogay inaan caanaha aan cunin. Markii kale waxaan arkay cuntadeydii bar laga cuno barna laga dhigay. Habeen anigoo jiifo ayaan waxaan maqlay shanqar meelaha ka yeerayso. Waan naxay, waan yaabay, waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Waan soo fadhiistay isla markaa nalka ayaan daaray, shanqartii waa waayay, waan yaabay. Anigoo waxaan sameeyay garan la isdhahay waxaan gurigaaga kula joogo ayaan haddana mar kale. Markii kale ayaan waxaa jiray kuleel aad u fara badan. Waxaan rabay in aan daarto muraaxadda, inaan daarto ayaan rabay. Waa ii daari weysay mukeefka. Waan yaabay, toosh ayaan soo qaatay, waan ku iftiimiyay, hal xaba ayaan u jeedi waayay. Waxaan is dhahay, talow maxaa ku dhacay? Korontadu inay joogtahay, maxaa ku dhacay mukeefka, muxuu la shaqeyn la'yahay? Waan yaabay, talow maxaa neefta kaa celinaya oo meesha ku jiro? Waan yaabay, waxaan sameeyo ayaan garan waayay. Habeenkii markii la gaaray ayaa waxaa ka quustay inaan hal mar aan seexdo. Dhinacan baa isku gediyey, dhinaca kale baa isku gediyey, dhinacan baa isku gediyey, meelo badan aan isku gediyey. Wax yar aan saas u jiifo ayaa haddana waxaan maqlay shanqar. Waxaan is dhahay, waxaan shanqaraya waa maxay? Waan yaabay, waan soo fadhiistay. Waxay ka yeerayeen shanqarta dhinacii iyo meeshii mukeefka xaggiisa ayay ka yeerayeen. Tooshkayga ayaan soo qaatay, waan soo istaagay, waxaan soo aaday dhinacii iyo meeshii, waan iftiimiyey. Waxaan u jeeday wax aan weligay aan arkin, naxdintii adduunka ugu naxdinta badneed ayaan arkay. Indho aad u waaweyn oo madow baa isoo dayay. Waan yaabay, waxaan sameeyo ayaan garan waayay. Aniga cararaya ayaan guriga iskaga soo baxay. Isla markaasna waxaa ogaaday waxa iga cabsiinaya oo cuntada iga cunayay oo caanaha iga cabayay oo habeenkii markaan hurdo iga nixinayay, mukeefkana iga aadanay, wuxuu ahay nin waalan. Habeenkii haddaad jiifto ayuu cuni jiray badarkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. La soco mar walba waxa aan soo gelino fiidiyogaada. Haddaana la socotid unka waxay noo tahay dhiirigelin walaal. Nala soco mar walbo, dhiirigelintu waa noo muhiim. Asalaamu calaykum.